War de anigu saa fuluumey anoo bilaa camaloo reerarka kule Hargeysa baan halkan joogay, aan 7 sannadood joogay. Baarlamaanka Xamar baa rag socdeen, maad Xamar tegi maayaan kula dumar iyo carruur iyo dad shacbaan ilaaliya anigo oo hadda wakiilba maan hayn. Markaasuu maanta kuleeyahay midi cadowga Somaliland baad u shaqaysaa. Baarlamaanka maalin walba Maxamed Ayib baa dagaalama oo kura wallahina laga saaray. Waxa weeye dalkan Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka dhashay dhibaatooyin iyo maad aragtay caburin xuquuqda dadkoo la duudsiyo, dadkoo la iska laayo ayuu ka dhashay. Sidaa darteed ararta dastuurkeenna waxaa lagu qoray wax kasta oo ka soo hor jeeda maad aragtay dhacdooyinka maalmahan dambe dalkeenna ka dhaca ee duruufihii uu ka dhashayna ay ka mid ahaayeen, sida qof la iska dilo, qof la iska xidho, qof la iska dhaco, qof la dulmo, mid kursiga ku dhega oo dalkaana haysanaya yidhaahda, inaan bulshadu cadaalad helin, inaan garsoor madax bannaan la helin, in waaxda fulintoo keliyaati jirto. Waxaasoo duruufo ah ayuu dalkeennu uu ka dhashay. Sidaa darteed baa dastuurkeenna ararta looga dhigo halka ugu horreysa loogu qoray dal ka duwan dalkii dumay ayaynu dhisanaynaa. Walaalayaal, xadhiggu waa dadka qaarna nusqaan buu ku yahay, dadka qaarna way ku koraan. Walaalkeen Maxamed Cabdisheekh waxaan leeyahay, ha niyad xumaan, ha calool xumaanin. Waxaa la imtixaamaa qofka wanaagsan. Waad ogtahay Nebi Yuusuf calayhi salaam waa la xabisay, dembi aanu gelin baa lagu xabisay, dembi aanu gelin ayaa lagu xabisay. Waxaad og tahay laba oday oo dalkeenna saameyn ku leh noloshooda waxa isbeddel ku sameeyey xadhig la xidhay. Ilaah u naxariista, labadooduba way naga hooseeyaane. Mid wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, midna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Markay ka warramayeen dhacdooyinkii halkaa kula kulmeen iyo isbeddelka nololeed ee ku dhacay xabsi dhexdii buu ayaa keenay oo dee dulmi oo nin iska xidhay. Laakiin maanta anoo og, anuu dadka in badan la xidhay baan ahay. 2020-kii baa halkan ku xidhnaa muddo 20 shan dhowr iyo labaatan maalmooda. Xabsiga halkan dadka lagu xidhayo, markaan arka qoraalka Hadraawi uu ka hadlay iyo Maxamed Ibraahim Cigaal markaad aragto, million times waxa ka wanaagsanaa kaa dowladdii militarigeed baa ka wanaagsan. Sababtoo ah qol 3 mitir iyo 2 mitir oo square lagugu xidhayaa 10 qof iyo 12 qof. Inaad tukato meel qaar baa kuodhanaya hooyada waxaa ku sameeya dhaga tago bay ku odhanaya, ceeb diinta caayayaan qaarkood nagu maba anugu dul tukanin. Halka Maxamed Siyaad Barre uu dadka ku xidhayay iyo Hadraawi uu ku dul xidhayay qol qof keligiiya oo laydh leh oo uu digaag dhaqayo oo uu banaanka maraya lagu xidhayay. Qofku marka meesha caynkaasa lagu xidho wuu fikiraa, fursaduu helaa, noloshiisu wax ka bedelaa. Iminka laakiin waxaad ku qasban tahay marka saldhigga dhexe Hargeysa lagugu xidho ama kuwa lamidkaa lagugu xidho ee 12 qof ama 13 qof 2 meter square laydinku geliyo, oxygentu markay kugu yarato, waxaad ku khasban tahay si aad bal xabsiga u tagto, si aad u nafisto, inaad dembigaba iska qirato oo tiraa wax anaaba waxaan oo dhanba galayba si lagu geeyo. Xaaladda caynkaasabaa dee qofka lagu xidhaya waxaa ku calooliyo gelinaya, ku dhibaya oo qofka xumaynaya oo cuqdad ku beeraya. Ha lagu xidho, dulmi ha lagugu xidhe, meel wanaagsan unba lagugu xidhay, laguguma xidhin. Maxamedow, ninka wanaagsan baa la imtixaamaa, ninka wanaagsan ayaa la imtixaamaa. Run bay ahayd inaad caawa ka hadasho, war aniga iyo ninka aniga i xabisay keebaa dalka u xaq badan? Sax baad ku hayd. Dhallinyarada halkaa joogta, odaygooga hormuudkooga badintooda badan tahay in isku grade baa haydeen, institutionka aad abuurtayna waa laogyahay. Nin basaasnimo iyo been iyo dad uu shaqeeyona dee ninkeedba ma tiidba, shaqadeedba ma haysidba, baahi ku haysaana maba jirtaba. Laakiin waxay la mid tahay un sidii Nebi Yuusuf dee gabadhii dee boqorku ay tiri dee uu kabsaday tiri unbay la mid tahay. Waa dulmi. Dulmigaasi annagu garabkaagaanu nahay, waanu ka soo horjeednay, waanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaalana dallacaad iyo darajo baad ka qaadaysaa. Qalbigaagii niyadaada hagaaji. Waxaanaad ku tala gashaa in iska celin iyo maad aragtay in la isdifaaco uu nimankaa caynkaasa la iskaga celinayo. Walaalayaal, xorriyadda iyo xuquuqaadka laysma siiyo, waa la difaacaa. Dastuurkeenna iyo odayaashii qoray ee raggii hore qoray si fiican bay u qoreen, xorriyaad fiican iyo xuquuqo fiican baa ku qoran. Laakiin haddaan casri walba cid difaacdaa jirin oo ilaaliso ku dagaalantahay, ninka kursiga hayaa dee wuu ku dulmiyaya, because Wuxuu kugu dulmiyayaa inuu kugu danaysto oon danihiisa sheegin. Wuxuu kugu dulmiyayaa inaanad, maad aragtay, khaladka uu samaynayo, xumaanta uu falayo inaanad sheegin ayuu maad aragtay uu samaynaya. Sidaa darteed waa inay jirto cid xaqa difaacaysa oo mar kasta u taagan. Haddii kale dee waaba layna rogi bade. Qariyaa Ilaahay u diray, maad aragtay, malagii u diray suurta soo laabayay. Markaasuu malig ku yidhi, nin caabida baa fadhiya yaa ku jira. Wuxuu yidhi isaga ka soo bilow, waayo muu noqon muslix buu, saalix buu ahay, laakiin muslix maayno, dadka lamuu hadlino, xumaatadii samaynaya kama hortegin buu yidhi. Waxa maanta dalkeenna 33 sannadood dabadeed caynka wax u socdaan markaad eegto, dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inamada warbaahinta inay iyo hablaha warbaahinta inaynu gacmaha isqabsanno. Anigu ra'yi xumaanu qabaa hadalka la yidhaahdo warbaahintu waa dhex. Innaga dalkeenna waxa saambal ahaan looga qaato dalka aynu dhisanayna waa noocyo. Markii la yidhi Maraykankaynu qaadanay feershaka Maraykanka, Maraykanka hal TV oo dhexdhexaadi ma jiro, waad ogti. Qaar Republicankay la socdaan, qaarna Dimuqraadkay la socdaan. Warbaahintu markaa way isdifaaci kartaayo qolada muxaafidka la joogtee dee la shaqaysa xisbigaa ku xidhani xaq bay uleeyihiin inay dee siyaasadda xisbigooga difaacaan, ay maad aragtay warbaahintiisa de ay qoraan oy buunbuuniyaan oy kor u qaadaan. Kuwa kalena xaq bay uleeyihiin. Arrimaha shacabka ee xuquuqaha iyo waajibaadka saaranna warbaahintu dhexba kama noqotee, way difaacdaa waxa shacabka ku saabsan, waxa business ku saabsan, waxa civilianka ku saabsan. Taasi waa taa. Laakiin Somaliland waxaa ku socotaa meel xildhibaankii uu kii la doortay loogu talagalay xasaanada loo siiyey inuu waajibkaa gutaa inuu ka dhunto waajibkii. Markaa warbaahinta muxuu samaynaya? Anu waan idin ogahay, xafiisyada dowladda o dhan waa laydinka xidhay. Madaxtooye war kama soo duubi kartaan, cajalad baa laydin keenaa. Wasiir kama soo duubi kartaan, institutionada, maad aragtay, shirkadaha waaweyn kama soo duubi kartaan. Baarlamaanka maalin walba Maxamed Ayb baa dagaalama oo kura wallahina laga saaray. Maalin walba waxaan nusaysanaa maamulka golaan nusaysanaa oo ka saara laleeyahy. Kamara intaan u duubna aan u jarjarna aan u dirna dibadda laleeyahy. Way ogyihiin nimada aroortii golaa yimaada, ka moobilka laga reebiyo kamarada laga reebo siyadaasa ka dabaya. Xuquuq iyo waajibaad dastuuri oo aad igu leediin baan difaacaya, dee hadiyad maaha aan idin siinayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad difaacdaan, inaad dadka kala shaandhaysaanoo ninka ummadda si fiican ugu shaqaynayana aad warkiisa hagaajisaan, ka kalena dee hootas ka dhigtaan, ileen idinkuba awood baa leediin, ood midnimo qaadataan ood midaysnaataan oo aad waxa kale waad ku kala duwanaan kartaan. Warka kala booba, timeka warkaad soo dhigaysaan kala booba, kala wararka waxaas waxa waa sax. Adduunyadu dee waa la kala iibsadaa, dee xaq baad u leedihiin, laakiin xuquuqaha iyo waajibaadkiina iyo ka shacabka warbaahinta ka awood badan, cid walba ka awood badan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan idin leeyahay yaan laydin cabsi gelin. Dalkeennani waa inagu filan yahay. Nin kastoo dulmi isku dayaana isagaa tegi doona, wuu tegaya. Taasi waa taa. Beenaha iminka soo kordhay, qofka waa la xidhaya. Mar alle marka la xidho oo waxyaabaha inagu cusub baa la odhanayaa war aan jirinoo beena la sheegaya oo la odhanayaa dabadhilif buu ahaa, maxay buu ahaa. Taasi wayba soo dhaaftayba dee qofkiiyo labadiiyo dalka dhan ee Somaliland baa laleeyahay, dad dhan, deegaamo dhan, shakhsiyaad dhan, annagoo waa cadowga Somaliland. Waa anigii dhowr jeer ka jawaabay mad intuu oriyay weydiiyaan kuri war de anigu saa fulowmey, anoo bilaa camaloo reerarka kule Hargeysa baan halkan joogay, aan 7 sannadood joogay. Baarlamaanka Xamar baa rag inta socdeen, maad Xamar tagti tegi maayaan kura, dumar iyo carruur iyo dad shacbaan ilaaliya anigo oo hadda wakiilba maan hayn. Markaasuu maanta kuleeyahay midi cadowga Somaliland baad u shaqaysaa. Maxaad u malay qofkaan xilba hayninna? Walaalayaal, isku duubni baan kaga baxaynaa. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu xaqiiqda taabsiino oo warbaahintu dabagal samayso oo mas-uuliyiinta ku samayso. Imise Maxamed ay muxuu lacag musuq maasuqay, muxuu qaatay, dhulka la boobay, inay warbaahintu ay daba gasho. Haddaa kari weydeen inaad sii daysaan, waa arrintaas soo duubtaan, annaga noo soo dira, annaga bejaj soo dhigay naa dhowri xigta Maxamed Abi baa xigasho annagaa lagu qoranto. Walaalayaal, iminka ninkan taliyaha sirdoonka laga dhigay, aniga muddo 8 bilood ka hor intoonan lagaba dhigin buu wuxuu soo qoray waa traitors. Aniga iyo xildhibaano kaloo Axmed Khaliif iyo ku jiraan ayuu soo qoray. Maraykan buu joogay, Maraykan ayuu joogay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maalmihii dhaweytoole markaa cadhooteen ee la Maxamed Cabdi pagkiisa wixii beentii uu qubayay iyo wuxuu awal ka shaqayn jiray inaad soo fasaxdeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Ninkaasi hay-addii dhanneed ee sirdoonka saraakiil baa qarankani ku tabcay 30 sannadood oo dalka joogay oo gaajawal iyo milyan mishaahara, maad aragtay, ku dul qaadanayay. Madaxweynaha qaranka ceeb bay ku tahay inamadii dalkani ku tabcay iyagoo jooga inuu niman dibadda ka yimiday hay-adda dusha lagaga keeno. Siduu janan ku noqon karaa?
Waa jananimo la bixinayo, lagu leeyahay inta nin dibadda ka yimid la keeno, weligii ciidan gelin oo weligii taariikhda Somaliland gelin, ayaa waxaa loo bahdilay inamadeenii waddankan wax ku bartay. Waa dulmi weyn weeye, waa dulmi. Dhammaan waxaa lay sheegay in hogaanada muhiimka ee hay-addana dad qurba jooga loo wada dhiibo hay-adda ku cusub. Sidaa darteed, maadaama fashil iska ilaalinaya, waxay rabaan inay fashilka kaga dhuntaan. Hebel baa cadowga Somaliland iyo dalka, maad aragtay, waa loo soo dhintayo. Kan yaa uga dhimasho badan? Soo ku imika tirinaya, yaa uga dhimasho badan? Maraykan buu ka yimid, dalka Maraykanku ka yimid. Xuquuqaha iyo waajibaadka iyo sida loo fuliyo, xorriyaddu halkay gaadhsiisan tahay, Soomaalidu inay dul yihiin xitaa waxba ma tarto. Ka Maraykanka ka yimid waxayd inuu inoola yimaado dimuqraadiyad, inuu inoola yimaado xuquuqda dadkoo la dhowro, inuu inoola yimaado sharcigoo la ilaaliyo. Kii Maraykanka ka yimid 30-ka sanood ku noolaaba noocaas. Markaa mayna noqonayn inkastuu doofaar dabaal iyo biyo galo, abidkiiba daahira maynahay oona haddaad qabyaalad yar iyo been la sheegay iyo aad sheegaysa. Waxaan ku uri, waar aniga moobladaydu waa kuwa halkaas. Waxaan halkan gurigay ka lehay, waxaan madbaxa dabadiis waxaan ka lehay, maqaaxida ka lehay iyo waxaan warbaahinta ka lehay waa isku mid. Intaa in leeg hannaam ahayn baan leenahay. Yarka meesha la keenay, ninka yarba maan, oday weyn baa laygu yidhi. Waxaan leenahay dalkani hortaabuu jiray saaxiib, taliyaal horaa soo xukumay. Hay-addani waa hay-ad waxa weeyaan loogu talagalay inay cadowga dalka ay la dagaalanto, laakiin looguma talagelin inay namada warbaahinta iyo dhallinyarada iyo shacabka dalkan maalgashaday inay qaarna ay fadeexadayso, been ka sheegto looguma talagelin, qaarna ay hantidooda burburiso looma abuurin. Waxaan ka tacsiyadaynaya oon leeyahay samra inamadii dalkani kusoo tabcay, oo wallaahi haddaan hebel hebel idhaahdo oo hay-adda sirdoonka ka mid ah oo maalinba mid cusub oo dulliya dusha lagaga keenayo, waxaan leeyahay idinka laftiinu inaad isku noqotaan oo marka laydiin keeno qof aan taariikhda ku jirinba, maad aragtay, hay-adda aan ku jirin marka laydiin keeno, dee inaad iska hogaansataan ood iska socotaan maahina. Dad baa tiira dhammaantiin dibadda uga baxa oo waxaad ku tirahdaan kuwa Maraykan ka soo dhoofisay ee bakhaarada ilaalin jiraa kuu shaqeeyaan. Storekeeper baa inoo imanaya, taksiilaa noo imanaya, markaasoo annaga inagu samaysanaya dalka anaa idinka aaminsan. Siduu nooga aaminsan yahay? Ma annaga habeenba meel kala qabana? Iminka dee dalka reernimaaba lagu kala sheegtaaba iyo reeraha qaar. Berigii hore qolooyinkayga hore, qolooyinkayga xaggan ka yimaada Awdal iyo dhanka ka yimaada odhan jiray. Kuwaas way iminka Hargeysa dhexdeedii bay ka bilaabantayba. Kuwa waxaa abuuraya waa kuwa dulliga caynkaa weeyaan ee magacyada la baxay xune, maad aragtay, iyo ururada aan jirin ee beentaa weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa raggii waddankan markaan dee Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo jooga markaan arko, marka dulmi uu dhaco waxaad odhanaysaa aayaddii Qur-aanka ahayd baa kugu soo dhacaysaa: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun." Dadka wanaaggay farayaan, iyaguna ma falayaan. Aayad kalena waa "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa khayryadu dadka la hadli jiray, aayadahu soo qaadan jiray wax ka mid ah "Afalaa tacqiluun, afalaa tafakaruun, afalaa tubsiruun." Qur-aanku muxuu ku soo arooraa? Nink raggii shalay lahaa dulmi baan ka dagaalanaya, dad la iska xidhayo, dad la laayo. Somaliland dhexdeeda haddii maanta Maxamed iyo rag lamida la xidhayo, been beed waxay sheegayeen. Waxay doonayeen inay na dhacaan oy hantida naga dhacaan oy hantida Hargeysa iibiyaan oy hanti naga samaystaan bay doonayeen, laakiin dal may hagaajinaynin. Run baan idiin sheegayaa, inta dalka dhacday, inta gacanta ku haysahay waa raggii dadka faanka ugu joogay habeen iyo maalin la war idin xoreyn. Maxamed Ibraahim Cigaal baa beri layidhi, waar waxba maydaan xoreynay, inaad cuntaan baa u xoreysanayseen buu layidhi. Wallahi tiibaa dhab noqotay. Sidee laisku gabagabaynaya? Waxaynu isku difaacaynaa, ururaynu ahaanaynaa oo garabkaan isa saaraynaa, xisbiyaan ahaanaynaa oo garabkaan isa saaraynaa, warbaahin baan ahaanaynaa oo garabkaan isa saaraynaa, tviyaan ahaanaa, garabkaan isa saaraynaa. Waxaan idinka anuu idiin soo jeedinayaa, waar inaad bishiiba kulan joogtaa yeelataan oo aad iskaga update garaysaan meelaha khatartu idinkaga imanayso, shakhsiyaadka madaxda ah ee golahay doonaan baa ku jiraan khatartaydu ku ah. Taasaan ayaan idiin soo jeedinaya. Waxaa kelmad ka odhanayaa garsoorka. Garsoorku waa meesha keliya nin dhalinyaro xukuma. Aadan Xaaji Cali baa xukuma. Haddana sida uu shaqeeyo maba moodid nin dhalinyaro oo dunida casriga ah, maad aragtay, la jaan qaadayo, mustaqbal maxkamadda sare dhaafsan doonayaba ma moodisidba siduu u shaqeynayo. Wax xeerka qolada ay jeesha iyo maad aragtay lagu xukumo wax ku qoran, haddii xitaa maxbuus dembi weyn galay oo 10 sano lagu xukumay ay caddaatay inuu isbedelay oo uu wanaagsanaaday oo uu la hubiyo inuu jeelku toos sii daynayo, halkaa uga sii daynayo, ayaa maad aragtay ku qoran xeerkaasi. Laakiin innaga dee midaan dembiba gelin baa ayaa la sameynaya, qalabkiisii laga baabiiyey oo hantidiisii laga baabiiyey. Maanta arrinkaa maxkamad baad u furanaysaa, annaguna waanu kugu garab taagannahay in hantidii lagaa baabiiyey farta lagaa saaro oon la iskaga hadhin.
Maalin walba inta dad hantidooda la burburiyo adduunyada, one hour oo lagu xidhay oo lagugu waayay dembiga ayaa khasaaraheega, damagekeyga laga qaadaa. Innagaa dabcinay. Odayaasheenii inaga horreeyey dal wanaagsan bay noo dhiseen. Dalkeennii inaan difaacano waa ogtihiin. Maanta Laascaanood baa tagtay, muwaadiniin bay ahaayeen. Haddii Maxamed la xidho shalay, xadhig laga dagaalamay, dad la laayina, Laascaanood baa dad lagu laayo shacab oo dalkeenii maanta laba gobol oo dhan baa tegay. Intii kalea laysku haystaa. Doorashaynu iibin jirnay, tiibaa laysku haystaa. Xorriyad baynu iibin jirnay, tiibaa laysku haystaa. Nolosha bulshadeenu naalkii ugu hooseysay maraysaa. War waxaan idinka codsanayaa, kamaradiinna ugu hiliya shacabka. Waan ogahay waa dulmantiin. Wararkiinana hadda kadib Facebookyadaaba ka qaadataanba, marka madaxtooyadiiyo soo dhigaan iyo meelahaasi haba ka qaadinina, iska daaya. Haddaanadi soo hor joogsan oonad su-aal weydiinin, sidaad maalin walba annaga qoladeeda halkan su-aalaha noo weydiisaan, haba sii daynina dee warkeeda. Haddii kale madaxtooyadii aan galno, kaa duubno, ku hor joogsana dha annaga. Haddii kale kuma imanayna dha, sii daynina. Hay-adda sirdoonkana waxaa laga dhigay, wuxuu ihi maalin dhawd buu lahaa shacab ma nihin. Hay-adda sirdoonku hay-ad ahaan bay ay tahay. Aadan Xaaji Cali baa wuxuu u sameeyey dig, maad aragtay, qaraar dulmiya. Golihii hore, wakiiladii hore wuxuu ka dhigay civil buu ka dhigay. Isagaa yidhi derajo waad qaadan kartaan. Waayahay, waxaan weydiinaynaa derajada ninka iminka Maraykanka ka yimid dee la siiyey muxuu ku qaatay? Ila derajada waa taqaanaayo, hierarchy baa lagu qaataayo, dalacaad baa lagu qaataayo, dugsi lasoo maro ayaa lagu qaatay. Muxuu ku qaatay wadaadkan iminka sirdoonka la keenay ayaanu weydiinaynaa. Haddii uu dadka xabisi karayo, hadduu nalay karayo, annagu diyaar baanu nahay. Hadduu nalaynaya inaan u dhimano xorriyadda iyo difaaca xuquuqda dadka. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan, maad aragtay, aan ugaga digayaa nin kastoo gacan kulul ku kaxeeya dalka oo wax aan mantiqa iyo xeerasha dalka ku xusnayn la yimaada. Hebello badan ayaa iyagoo is ilaawey oo aada u kibray, waktigu dabadooda waa u ka bariyey oo kursigiina ka tegey. Halkay ku noolaanayaan? Waxay ku noolaanayaan Soomaalida dhexdeeda. Waa ogtiino, berri toole markuu xilka ka dagoyna adeerkaa iyo walaalkaa noqonaya, ood isku qabiil noqonaysaan, ood maqaaxida la fadhiisanaysaan. Waa kii ku dulmay. Haddaynu takoorno waxyaabaha inagumay sameeyeen. Hadda kadibna waa inaan ka diyaar garowno oon ugu baaqayo inaynu dadka qurbaa ka imanaya aynu iska diidno, dalkii dadkani ku tabcay ay xilalka ummadda qabtaan ama waxay doonaanba ha doonaan. Hadda kadib, maad aragtay, intaasaan inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed Cabdina hantidiisii ha loo soo celiyaan leenahay, ha loo soo celiyo, gacanta laga soo saaro. Iminka aragtay ninka Coldoon la maanta lasoo sii daayay. Maalin walba wuxuu iska noqdayba qof la iska soo qabsado suuqoo la iska xidho. Waxaas waa maxay? Been baa la soo halku argagixiso, halkuu argagixiso ku yahay? Yuu qarxiyaa? Yuu laayaa? Waa ninkaa dadka u samafalaya. Waa gardarro. Waxaa layna dhammaanteen layna geliyay, xitaa Coldoon lagama hadli karin, Maxamedun baa laga hadlayay inta badan. Dadka waxaan ugu baaqayaa inaan ninkaasi anagu intaan ognahay wanaag buu ka shaqeeyaa. Hadday dembi ku hayaan, beri hore qoorta jari lahaayeenba. Markaa walaalayaal, waad mahadsantihiin.